Tirada aan ku hayno ciyaartooyda waa saddex heer. Waxaa kala haynaa heerka A-da oo Serie A-da ah, Serie B-da iyo Serie D, intaasoo ka kooban heer inay tahay heerka koowaad 28 ciyaartooy, heerka labaadna ay tahay 28 ciyaartooy oo B-da ah, iyo heerka saddexaad oo C-da ah oo ayagana 28 ciyaartooy. Dadka deegaanka iyo ahel sports oo dhan aad iyo aad ay noo bogaadiyaan. Intii dhiirigelin iyo karaankooda ahna waa ka helnaa si aan meeshaan meel ka sarreysa aan u gaarno iyo dhabar adeega aan u sameyn intaanu dhalinyaro maadaama aan isku keennay. Annaga intaan dhalan ka horeyna soo jirto waa koox laga yaqaano gobolka Hiiraan oo dhan. Xaqiiqatan jiritaankeediina mid meesha aan kusoo koobi kara ma aha. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Xuseen Qaliinle oo safar noogu yimid magaalada Muqdisho si uu u horumariyo sboortiska gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo xarumaheeda kale ku aastaysan. Xaqiiqatan ahdaafta u aas-aasay waxaa waaye kooxdan Filter Sports Club si ay u gaaraan himilooyinka iyo higsiga ay u leeyihiin, si ay u matalaan xaafadooda maadaama ay yihiin dhalinyaro hibo u leh, si ay ugu soo muuqdaan tartamo qiimo badan iyo heerarka kala duwan ee tartamada lagu qabto ilaa heer qaran. Ahdaaftaas u aas-aasnay waa dhalinyaro hibo u leh inay kasoo muuqdaan meel kasto, juhdi iyo dadaal walbana sidaas aan ugu bixina. Xaqiiqatan tirada aan ku hayno ciyaartooyda waa saddex heer. Waxaa kala haynaa heerka A-da oo Serie A-da ah, Serie B-da iyo Serie D, intaasoo ka kooban heer inay tahay heerka koowaad 28 ciyaartooy, heerka labaadna ay tahay 28 ciyaartooy oo B-da ah, iyo heerka saddexaad oo C-da ah oo ayagana 28 ciyaartooy. Dadka deegaanka iyo ahel sports oo dhan aad iyo aad ay noo bogaadiyaan. Intii dhiirigelin iyo karaankooda ahna waa ka helnaa si aan meeshaan meel ka sarreysa aan u gaarno iyo dhabar adeega aan u sameyn intaanu dhalinyaro maadaama aan isku keennay. Xaqiiqatan kooxdan waa anaga xataa soo jireen waaye, kooxdan magac soo jireen ah waaye. Anaga intaan dhalan ka horeyna soo jirto waa koox laga yaqaano gobolka Hiiraan oo dhan. Xaqiiqatan jiritaankeediina mid meesha aan kusoo koobi kara ma aha. Safarada aan gaarnane xaqiiqatan waa mid laga wada ogyahay gobolka iyo magaalada dhan, heer ah xataa ay noo imaadeen gobol ka mid ah gobolada gobolka Hiiraan oo ah degmada Buuloburte. Waxaan ku martiqaadnay, aan rajaynayn haddarteen qabanqaabadeeda iyo aan ku jirno si aan markoodana aan ku gaari lahayn degmada Buuloburte. Deegaanada kale ku hareereysana dhammaan waa wada gaarnay. Intii aanan gaarinne waxaan rabnaa inaan gaarno hadduu alidmi insha Allah qorshaheena sanadlaha oo noogu jira sanadkan 2024 ah. Xaqiiqatan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ku aftirsada bahda sboortiska waxaan ka codsanaynaa sida ay nagu dhiirigelin lahaayeen iyo garab istaagooda lama horaanka ah. Waan u baahanaa garab istaagooda. Waxaan nahay dhalinyaro iskood isku xilqaami, iskoodna u taagan. Maanta meel aan hadda waxaan ka helna ma jirto, anaga jeebkeena ma ahani. Xaqiiqatan waxaan ka codsanayaa inta ciyaartooydan iyo inta agab iyo waxay u baahan yihiin in ay karaankeedana soo garab istaagi doonaan. Inta qof walbo sportis ahna laga filanayana waan ka rajaynayna hadduu alidmi insha Allah. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedba ha ugu horeeyaan.